Sacaadadiin ayaa waxay furtay qeybteedii 13aad, taasi oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Carwada Sacaadadiin oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigtay islamarkaasna ay daah furtay carwadeedii 13aad oo ay qiimo dhimis aad u ballaadhan ugu samaysay macaamiisheeda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Sacaadadiin, Khadar Axmed Ciise, isaga oo faahfaahiyey qiimo dhimistani ay sameeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad ku soo dhowaataan carwada Sacaadadiin oo ah carwadii 13aad 2016, 2017. Carwadani ma aha carwadii koowaad, saan idiin sheegay, waa carwadii 13aad. Waxaanu ugu bishaareynayna customerkayga inaanu caawa si rasmi u daahfurnay carwadan. Waxaanu ku soo bandhigaynaa doorkan waa dharka caruurta, dharka dadka waaweyn, waa caruuriyo ciroolaba oo iskugu jira kabihii, dharkii, khamiisyadii, wax kasta oo aanu isleynay dadku way ku ciidi karayaan. Carwadan waxyaabahaanu ugu talagalnay kaga duwantaha carwooyinkii kale waxa weeyaan carwadan oo aanu ugu talagalnay discount ballaadhan oo aanu kusoo dhaweynayno customerka khaaska ugu xidhan Sacaadadiin. Waxaa kaloonu carwadan, allahuma salli calaa Maxamed, ugu talagalnay inaanu samayno discount ka bilaabmaya 5% ilaa 60% oo socon doona muddada ilaa ciidka ka hadhay. Sidaas awgeed customerkayga waxaanu ogeysiinaynaa ama aanu ugu bishaaraynayna inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ee shirkadda u samaysay oo aan ahayn midii koowaad iyo midii labaad. Waa fursad qaali aanu ugu talagalnay sanadkii waxaanu u ururinaynay dadka inaanu mar keliya ku celinno.
Sida oo kale Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Sacaadadiin ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen.
Somaliland ugu bishaaraynayaa inaan nii furnay carwadii Sacaadadiin ee dharka ayaad nooga baratay inaannu furno wakhtiyada Ramadaanta. Runtii carwadan ma aha carwadii koowaad, waa carwadii 13aad ee aanu furno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu bishaaraynayaa macaamiishayada inay nagala soo qayb galaan discountkan aadka u fiican ee aanu samaynay ee kala ah 30%, 40%, 50% iyo 60%. Tusaale ahaan 60% shaadhadh aanu siina markii hore $22, hadda waxaanu siinaa $10. Taa micnaheedu waxa weeyaan 60%.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah macaamiisha carwada Sacaadadiin ayaa halkaasi waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisiina waan joogay, Ilaahay nabadgelyo nagu gaadhsiiyey, waa mahad iyo galada iskale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ganacsiga Sacaadadiin waxa weeyaan mid hore u maray, horena u jiray, iminkana bilba sanadba sanad ka dambaysa wuxuu keenayaa waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan. Aad baanan ugu faraxsannahay, waanan soo dhawaynaynaa. Waxaanu nahay kalyaanka meesha, waxaanu nahay ehelka meesha.
Dhiirigelinayaa mulkiilaha Sacad Axmed Ciise oo ah macnaha ninka carwadan sameeyey iyo dhammaan ganacsatada reer Somalilandba inay ganacsatooyinka caynkan oo kalea soo bandhigaan oo ay dadkooda u soo bandhigaan inay keenaan alaabada caynkan oo kalea.
Anigoo customerka Sacaadiina inaan ka soo qayb qalo carwadii 13aad, maadaama sanad walba qabto carwo, waa tii 13aad. Waxaan ka qayb galay ilaa 10 carwo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.